Markuu fashilay wuu iska fadhiistay. Maantana Ciro wuxuu taagan yahay intii yareedee ka soo hadhay, intaa yarna Ciise ha laayo. Ciise maanta qofkii ka dhinta waa shahiid, mabda buu ku dhimanayaa, Mabaadii buu ku dhimanaya.
Si fiican. Waa kow.
Waa nin shahiid ah.
Waa tahay.
Ninka Ciise wuu dagaalamay inta ay naftu ka baxayso, wuu rafane. Laakiin ninka Isaaq iyo ninka Samaroon wuxuu leeyahay mushaar baa laysiin jiray $150. Adu mabda iyo mushaarka yaa weyn?
Wallahi mabda'a iyo mushaarka mar walba waxaa weyn mabda'a.
Dee hadda nimankan Samaroona waxay ku dagaalamayaan niyo aniga kaadhku iga bixin jiray, qaad buu ii qaadi jiray, weligay wax lamida ma arag. Tusaale ahaan, Saylac waa dhul Ciise, iyagaana lahaan doona weligood. Yacni waxay sameeyeen qoladan Samaroontu iyagaan deegaan ku lahayn, dhul ku lahayn. Tusaale ahaan maayarka Saylac baan kuu tirinaya. Maayarku waa nin Ciise ah.
Waa kow.
Taliyaha boolisku waa nin Ciise ah.
Waa labo.
Taliyaha militariga waa nin Ciise ah.
Waa saddex.
Taliyaha CID waa nin Ciise ah.
Waa afar.
Ninkii caanaha keenaya waa Ciise.
Waa shan.
Kii xaabada keenaya waa Ciise.
Maxaaba yaalabo.
Yacni deegaankii ninka xaabada iyo caanaha keenaa iskale soo maaha?
Si fiican.
Hadda Saylac iyo Lughayo unukaa iskale weeye. Muqdishoan ka maqli jira, unukaa iskale soo maaha? Oo dad kale laga sheegan jiray.
Si fiican.
Deegaankani waa deegaan Ciise, Ciisaana yeelan doona. War een Karamo, imagine 1500 sano ka hor Ugaas Guuleed baa lagu dooranayay. 2010 waxaa ugu dambeeyey Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Marka aniga reerkan Samaroonta la dhaho jarbaa dhagalibax weligaa ma lagu dhiibay. Nimankii dhagalibax baa loo dhiibay.
Si fiican.
2025, I think waxaan malaynayaa inay bishii 10aad ahayd, baa waxaa la dhahay waxaad sheegataan Saylac baan leenahay oo boqortooyo Adal Empire baan leenahay. War joogaa la dhahay, war gacal baynuna, war weynu isu dhal, war yaan dhagalibax niliidhi.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya waxa ay toos u soo galeen dagaalkii Saylac ka socday. Maxaad kala socotaa jabkii gaaray maleeshiya laga soo abaabulay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey? Gaas ayaa la socday, bal Gaasow, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsantahay Karaamow. Niyo horta waxaa ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey 60 ilaa 70 qof baa ku dhintay.
60 ilaa 70 qof.
Ha, maalintii hadda 2 maalmood ka hor Lughayay soo weerareen laba maleeshiya iskaabaya, Samaroon iyo Isaaq.
Waa kow.
Ciisay la dagaalameen.
Waa kow.
Ciise jilbuhuu dhigtay. Wuu dagaalamay. 60 markii dhanka Samaroon iyo Isaaqda laga dilay, halka kale sideed nin baa ka dhintay. Ilaa ninna waa nin weerar ah, ninna waa nin difaac ku jira.
Si fiican.
Qoladan Samaroonta ah halka dhib ay qabaan mataqaanaa? Sida arigay u dhimanayaan.
Sidii
Waxay ku dhimanayaanna ma jiraan. Inay dhallinyaradoodiina suuqa, wallaahi been kuuma sheegayo, dhallinyaradoodii maanta qofna waa dhaawac, qofna waa dhintay. Maanta dhalinyara Samaroon uma harin. Dhallinyaradoodii dabkaa lagu guraya.
Gaasow, soo iyagu kuma dhahayaan oo deegaankeena lagu
Anakaale ana yacni waxaa jirtaa waxaadan lahayn ma yeelanaysaa, Karaamo?
May, may, may.
Nimankan waxay xoog waxay taagan yihiin xoog annakaa kule.
No, ma soconayso taas.
Lughayo Lughaye Seele anaa iskale. Qoladan Ciisena waxay leeyihiin soo soco. Marka kolley ciidamada dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana iyana dagaalka ayay si toosa ugu soo biireen oo amar buuxay haystaan inay shacabka masaakiinta difaacaan.
Si fiican.
Weli ilaa iyo hadda, weli maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa dagaalamaya Ciisaha deegaanka ku sugan oo Goban State ku sugan. Waa Ciisihii Itoobiyana maaha, kii Jabuutina maaha, kii Soomaaliyana maaha. Deegaanka dadkii deganaa Lugahayo, Saylac, Cali Xayr, deegaanada dadka galbeedka Soomaaliya dadkii deganaa ayaa isdifaacayay.
Waa tahay.
Laakiin hadda tale faraxay ka baxday. Ciidamadii commandoska Jabuuti iyo militarigii Soomaaliya, Harimacad 1500 horaa loo geeyey Soomaa?
Waa sax.
2000 oo commandos Danabana Xasan waa ku daray, waa ka dabageeyey. Marka dee ninkii laga xoog weyn yahay bay xaaja u toostaa.
Si fiican, Gaaso.
Qolyahan Somalilandna intii ugu dambeysay ee hambadii Gooja Cadda ka hadhay, intii Gooja Cadda in lagaga riday, gacan ay kaga go'day, rag naafo ah bay soo aruuriyeen.
Waa kahay.
Maadaama ay hadda ciidanna haynin, tamarna ayna haynin, waa la soo aruuriyey, waa la soo aruuriyey, la soo aruuriyey. Waxaa la dhahay deegaanada tagoo dagaal garida. Marka kuwaas waa hambadii Gooja Caddaa la dhahayo, maanta waxba ma noqonayso.
Si fiican.
Dhowaan waxaad ogeydeen deegaanada Soomaali Galbeed, weliba deegaanka Beelweynta Ciise, madaxdii Bariga Afrika dhan baa isugu timi, Karamo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa yimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya yimi, Dr Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya yimi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisaa yimi, madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar baa yimi, ku-xigeenkiisaa yimi.
Si fiican. Si fiican.
Aan kaaga warramay federaalka Itoobiya, ninka Abiye ku-xiga waa nin Ciise ah. Ninka Cagjar ku-xiga waa nin Ciise ah. Maanta Ciise dhaawac meeluu geysto.
Meeluu hub ka helo, meeluu saanad ka helo, meeluu ku badbaado wuu haystaa.
Si fiican.
Laakiin Samaroon iyaga waxay noqdeen qof layska horreysiyo la dhino dhimasho wanaagsan.
Haye, dhimasho wanaagsan caadi ah.
Dhimasho wanaagsan. Isaaqna waxay taagan yihiin horta niyow aan kaa dabageeyay dhalinyaro fara badan oo reer Burcood ah baa horta meesha ku leeda oo Isaaq ah. Ninaan deegaankii garanayn, luuqadii garanayn oo bari laga keenay baa la geeyey meeshii. Meeshan hadda lagu dagaalamayana waa dhul oomana ah.
Oo aad jilaal ah.
kulul Waana dhul kulul oo xeeba. Nin dee Burco ka yimi aageeda oo aan weligii arag dee wuu ku baaba'ayaa.
Ku baaba'aya meesha.
Qaar baa waxaa la sheegayaa in ay gaajo meesha ugu dhinteen, darxumo ugu dhinteen, dhaawacii xataa Somaliland Samaroonta iyo Isaaqa dhaawacoodii meel la mariyaa lalayahay, meelay ka baxay.
Oh, no. I'm very sorry.
Tusaalahaan ninkani deegaanku leeyahay, ninkani luuqluuq buu kala yaqaana, qofkii ka dhaawacma, qofkii ka dhinta wuu qaadanaya.
Si fiican.
Laakiin adigu Burco iyo wixii xaggaa ka xiga haddaad ka timi, gar iyo magla-aan baad ku dhimanaysaa. Dhalinyaradii beesha Isaaqna horta nin xun oo dulli oo aan madax dhaqameedna ahayn oo ah youtuber aniga iga daran oo afkudhiiglaa oo Buur Madow la dhaho baa reerkii Habar Jecle la oran jiray dhalinyarow qaaday, ciraa loo dhiibay. Dhalinyaradii waxaa la geeyey Lughaya maalin ka dagaalameen.
Si fiican.
Waxaa lay sheegayaa saddex guutay ahaayeen, saddexdii guuto hal qof kama soo noqon.
Si fiican.
Marka kolley anigu waxaan oran lahaa, warniyow, Ciise iyo Samaroon isdilaya oo weliba nini uu xaqdaro ku socdaad haddaad inigu ku taageertaan, kolley waad dhammaanaysaa. Tan kale, Muuse Isaaq isagaa jebiyey, Muuse Biixi.
Si fiican.
Muuse Biixi ciidankii wixii la oran jiray Somaliland, ciidankii 32da sano jiray, Muuse fishiliyey. Muuse markuu fishiliyey wuu iska fadhiistay. Maantana Ciro wuxuu taagan yahay intii yareedee ka soo hadhay, intaa yarna Ciise ha laayo. Ciise maanta qofkii ka dhintay waa shahiid, mabda buu ku dhimanayaa, Mabaadii buu ku dhimanaya.
Si fiican. Waa kow.
Waa nin shahiid ah.
Waa tahay.
Ninka Ciise wuu dagaalamay inta ay naftu ka baxayso, wuu rafane. Laakiin ninka Isaaq iyo ninka Samaroon wuxuu leeyahay mushaar baa laysiin jiray $150. Adu mabda iyo mushaarka yaa weyn?
Wallahi mabda'a iyo mushaarka mar walba waxaa weyn mabda'a.
Dee hadda nimankana Samaroonna waxay ku dagaalamayaan, niyo aniga kaadhku iga bixin jiray, qaad buu ii qaadi jiray, weligay wax lamida ma arag. Tusaale ahaan, Saylac waa dhul Ciise, iyagaana lahaan doona weligood. Yacni waxay sameeyeen qoladan Samaroontu iyagaan deegaan ku lahayn, dhul ku lahayn. Tusaale ahaan maayarka Saylac baan kuu tirinaya. Maayarku waa nin Ciise ah.
Waa kow.
Taliyaha booliisku waa nin Ciise ah.
Waa labo.
Taliyaha militariga waa nin Ciise ah.
Waa saddex.
Taliyaha CID waa nin Ciise ah.
Waa afar.
Ninkii caanaha keenaya waa Ciise.
Waa shan.
Kii xaabada keenaya waa Ciise.
Maxaaba yaalabo.
Yacni deegaankii ninka xaabada iyo caanaha keenaya iskale soo maaha?
Si fiican.
Hadda Saylac iyo Lughayo unukaa iskale weeye. Muqdishoa ka maqli jira, unukaa iskale soo maaha? Oo dad kale laga sheegan jiray.
Si fiican.
Deegaankani waa deegaan Ciise, Ciisaana yeelan doona. War een Karamo, imagine 1500 sano ka hor Ugaas Guuleed baa lagu dooranayay. 2010 waxaa ugu dambeeyey Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Marka niyow reerkan Samaroonta la dhaho jarbaa dhaga libax weligaa ma lagu dhiibay? Nimankii dhaga libax baa loo dhiibay.
Si fiican.
2025, I think waxaan malaynayaa inay bishii 10aad ahayd, baa waxaa la dhahay waxaad sheegataan Saylac baan leenahay oo boqortooyo Adal Empire baan leenahay. War joogaa la dhahay, war gacal baynuna, war weynu isdhal, war yaan dhaga libax nilii dhiibi. Tusaale ahaan hadda kor Muuse waxaan xasuustaa inuu beesheeda ku dhahay dhulku ma guura, dadka guura, iga guura, Somaliland baana anaa Somaliland, anaa rabbukum alaclaa oo kale uu dhahay uu sheegtay.
Si fiican.
Tii ku dhacdayna waa la ogaa inuu ooyey, kor iyo hoos ooyey. Marka nimankan Samaroonta ah dhaga libaax baa loo dhiibay, dhagihii libaaxee loo dhiibayna maanta way hayaan oo maanta iyagiibaaba waxa ay taagan yihiin, warniyow meel khaldan baa, baas khaldan baanu qaadan.
Waa gartay.
Baas khaldan baanu qaadanay, maxaan sameynaa? Kale jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti xil adiga xeelad ku keenaya, xoog ku keenaya madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Xasan Sheekh in ay hirgeliyaan bay rabaan maamulka Guman State, gar iyo gardarana Haa, weliba dhiig loo shubo.
inay sameeyaan. Si fiican.
Mogtay waxaan dhiig loo shubin lama helo soomaa, waxaan dhimasha ayna dhicin xorriyadda lagu sheegayo dhiigga halyeyga soomaa.
Si fiican.
Marka raggan Ciise maanta inay dhintaan, ay dhaawacmaan, way u soo mareen. Tusaale ahaan maamulka Guban State cid maanta Ciise ka celin karta male. Walaa Samaroon baan hor istaagi karin, walaa waxaan hor istaagi karin Isaaq. Isaaq deegaankaas maba degaan. Jabuuti ay degaan, ay wasiire isaga haystaan, kuwii iyo hantidoodii Jabuuti taale, kuwaasaaba baxar ku jira. Marka qolyahan Isaaqana waxaan leenahay, war ilmaha adeerayaalow, dad ninka nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman la waaye, nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman la waaye. Kulley de haddaad is leedihiin Ciise inay jilicsanaaday, war Ciise waa birlab. Ciise Kan Jabuuti jooga iyo kan Australia jooga, dirirta iyo dagaalka waa share.
Waa gartay.
Dirirta iyo dagaalka Waa share oo wuu imaanayaa.
waa share. Waa gartay.
Marka kolley nimankii Samaroonna dhalinyaradoodii maanta waxna waa dhaawac, waxna waa dhinteen.
Si fiican.
Waxaa la sheegayaa degmadii Boorama ahayd iyo Baki dhaawac iyo dhimasho meel la kala mariyaa lalayahay. Haddana Isaaq hadda waxay taagan yihiin, warna anaka ilbaab khaldan baad nagu furtay. Tusaale ahaan, Cali Xaydh waa Gabiley dusheeda, waa meeshuu Muuse Biixi kasoo jeeda dusheeda weeye.
Si fiican.
Halkaasaa lagu dagaalamayay. Bulaxaar waa duleedka Hargeysa, Ciisaa degan. Marka hadda Isaaq waxay taagan yihiin, nin annaka lambar khaldan baanu wacnay, Ciisena inaan isku wacwacno ma ahayn. Ciise wuu soo jeestay.
Si fiican.
Dhowaan waxay ahayd markii Ugaas Mustafa, markii buuggii Xeer Ciise la diiday in lagu qabto degmada Saylac oo qalalaasa iyo dhibaata ay ka dhacday Boorame, oo dad masaakiina inta la laayay oo la xasuuqay oo cisbitaalada lagu galay, hadhowna la dhahay calaa qof 30,000 baan magtiisa ku qiimeeyay. Bal 30 30,000.
Waa calaa 30,000.
Gacan Libaax marka Isaaqu ay geleen, Isaaqa kale ay dilayeen, calaa nin 70,000 baa lagu xukumay.
Si fiican.
Anigu waxaan garan waaya ninka Samaroon waxa ka dhigay 30,000, ninka Isaaqna 70,000 ka dhigay. Ma kan Samaroon baa inagumeed dhalay oo 5 bilood ku dhashay?
Waa maya.
Mise kan Isaaq baa ka landheeraysan?
Maya.
Tan kale jirta waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ciro ee odaygan yar ee Abu Khaliifa ama Madax Rukub la dhaho, isagu intaa uu hubaynaya reerkiisa. Ani waxaan la yaabanahay Ciise, Ilaahay baaba la jira. Sababteeda mataqaanaa? Marka lasoo weeraro, qolada soo weerarta adhaxday ka jabtaa. Si kasta markaad weerar aad soo qaadid, adhaxdaad ka jabtaa. Tan kale jirta waxay tahay, 60, 70 nin markay kaa dhintaan, xoogaa dee waxaa la dhahaa back up iyo waxbaa la yeeshtaayo, gadaal baa loo celiyayo, shaxda waa la bedelaa. Laakiin haddaad tirahdid waan sii dagaalamaya, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya, waa daro, waa fucking way, you are the useless person.
Aad iyo aad gaaso.
Tan kale jirta waxay tahay, ninka Ciise Etoobiya geysanaya dhaawiciisa, Etoobiya maxasiisa geysanaya, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed buu geysanaya, waa maxastiisa, ciyaalka iyo dumarka, uuna dagaalamaya, rasaas iyo hub iyo saanadna waa helaya. Jabuuti buu tegayaa oo weliba drones iyo Bayraktar soo kaxaysanaya iyo diyaarado waaweyn. Soomaaliyuu tegaya, dowladnimadii Soomaaliya kuu soo raacaya. Tusaale ahaan, mar waa Etoobiyaan oo Etoobiyaannimuu kugu soo weeraraya, mar waa Jabuutiyaan, marna waa Soomaali oo wuxuu leeyahay federaalka iga masuula. Marka tan kale jirta waxay tahay, niyow, reerkan Ilaahay baa meel u wadaa. Samaroon 100% 2025 markay dheheen Saylac baan leenahay, loogama horreyn. Maanta dhallinyaradoodii wax la dilay iyo wax dhaawac ah iyo wax lug ka jaban bay wada noqdeen. Maanta dhallinyaradii Samaroon cidna uma maqno, ceelo uma maqno. Weligaa ma maqashay nin bisada mataqaana? Bisada maalin baa caruurteeda mid cunto markay gaajooto Soomaali. Odayaasha beelaha Samaroon waxaan leeyahay, markaad gaajootaan baad maalin baa qof cunaysaan. Hees kaloo Soomaaliyeed baa waxay ahayd, ma markaad gaajootaad maalinba garab duwataa.
Waa tahay.
Yacni waxaan ka wadaa, nin baa gabadh guursaday. Gabadhaasi markay uurka 7 bilood ama 8 bilood gaadho way dhiciysaa, mana dhicisa, iyadaa iska soo rido, kininiya wax cuntaa. Marka wuxuu dhahay, ma markaad gaajootaad maalinba garab duwataa. Marka qoladan bahda dhaqanka ee Samaroon male, waxay leeyihiin bah daanyeera ah, dhaqanna maa. Dee caruurtoodii bay gadanayaan oy dabka ku shidayaan. Xataa ma ogola oo ma odhanayaan, war caruurtan aynu ka dayno saan oo walaalayaalow aynu jawi aynu u samayno. Caruurtooda dabka lagu guraya, lagu guraya, lagu guraya, ka xaaxaabiyaan.
Aad iyo aad.
Tan kale jirta waxay tahay, Jabuuti iyo Soomaaliya dagaalka waxay usoo gelayaan, dee walaal, shalay ilaa daraad dad masaakiina madaafiicda aldalariga ah ee mamnuuca ka ah lala dhacay, reemiyigii baa la duqeeyey, xoolihii baa la duqeeyey, wax kastay sameeyeen. Saas ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga waxaa ka go-an maamulka yar ee goonigosadka noqday ee Yuhuudda aaday, Yuhuudda iyagaba ay sloo jir ku jiraa, Yuhuudda aaday in ashahaadada loo qabto, runtana loo sheego. Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxay rabaan inay si fiican barida dhulka ugu dhuftaan. Maamulka Guban State la dhahana, kaasi dabkuba awal saaraya, waxbaba kama hareen.
Si fiican. Waayahay, saaxiibada qaaligaana, barnaamijkeena halkaasa kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.